Ilaah wuxuu yidhi watuur, buurtii Nabi Muuse iyo Allah ay ku wada hadleen baan ku dhaartay. Wa kitaabin baan ku dhaartay, kitaabkaasoo mastuurin la dhigay, qur-aanka wey, fii raqin xaashi ama maqaar gudihii lagu dhigay, xaashida ama maqaarkaasoo manshuurin la fidiyo. Walbeyti aqal baan ku dhaartay almacmuuri la camiray, samaduu ku yaalaa, kacbaduuna ku aadan yahay, malaa'igta ilaah ku caabuda. Maalinkii la arkaba 70,000 oo malag baa timaada, dibna uguma soo noqdaan muddadii adduunka la bilaabay ilaa yowmi alqiyaama. Halkaa ka gara malaa'igta tiradeeda. Wasakfi dadmaan ku dhaartay, cirka wey, almarfuuci la kor yeelay. Walbaxri baddaan ku dhaartay, almasjuuri biyo laga buuxiyey. Ina cadaaba rabbika, rabbigaa cadaabkiisa la waaqicun mid dhacayo weeye. Maa lahu cadaabka rabbi uma sugnaan min daaficin, axad reebi karaana ma jiro. Tatabuc marka lagu sameeyo dhaarta qur-aanka, marka Eebbe subxaanahu caza wajalla uu dhaaranayo, wax uu ku dhaartaana waa jiraa, sababuu u dhaartaana waa jirtaa. Ilaa markuu dhaaranayo subxaanahu caza wajalla, isaga alle iyo uunkiisu labadaba ku dhaaranayo. Asaga markuu isku dhaarto subxaanahu caza wajalla in lagu dhaartuu mudan yahay, laakiin qeybta uunka kamidaas alla ku dhaarto, uunkao dhan kuma wada dhaarto, ee wuxuu ku dhaartaa qeyb kamida. Qeybtaasi ama manaafic ama waa madhar min madaahiri alqudrati alilaahiya, sida cirkiiyo samadoo kale awooddii ilaah baa ka muuqanaysa, ama manaaficda basharka ugu sugan sida watuuri wa kitaabin masduurin iyo watiini wa zaytuun, manaafic baa ku sugan, ama wax mucadama oo la yar tixgelinayo wey. Siduu ilaah ugu dhaartay rasuulka calayhi salaatu wasalaam noloshiisa, lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Kolkaas saddexdaas sababood waxyaalood baa ku sugan waxa lagu dhaaranaya makhluuqa ka mida, madhar min madaahiri alqudrati alilaahiya, inuu yahay wax ay ka muuqato awooddii eebe oo markaana la tusaayo, iyo inuu yahay wax manaaficinoo leh oo la ina tusaayo naloogu abaal sheeganayo, iyo inuu yahay wax tixgelin mudan sida kacbadoo kale ilaah uu ku dhaartay wa hada albaladi alamiin, wa hada albaladi alamiin, wax mucadama, ama rasuulka oo kale. Laakiin waxaa loo dhaaranayaa afar mid un wey: in waxdaaniyadii la sugayo oo intii diiday lagu burus celinayo, ama qur'aanka la sugaayo, ama nubuwada iyo risaalada la sugaayo, ama bacdiga iyo qiyaamo la sugaayo. Kolka waxyaalaha hadda eebba uu ku dhaartay wuxuu ka bilaabay waa tuur, waa buur weyn oo Siinay ku taala, ay ilaah iyo nabiyullaahi Muusena ku wada hadleen. Waa meel muqadas oo tixgelin mudan. Nabiyullaahi Muuse waxaa rabbi ku yidhi fakhlacna calayka inaka bilwaadi lmuqadasi tuwa. Marka meel muqadasa oo tacdiim mudan wey. Watuuri baan ku dhaartay, buurtii Nabi Muuse iyo eybe ay ku wada hadleen. Wa kitaabin, qur-aankii weeye mucadamu. Wa kitaabin baan ku dhaartay, qur'aan mastuurin la dhigay xuruuftiisa, fii raqin xaashi iyo maqaar, mid kastaba waa lagu fasiraa, fii raqin xaashi gudaheed lagu dhigay, manshuurin la fidiyo qur'aankii wey, waa mucadam qur'aanku. Walbeyti aqal baan ku dhaartay almacmuuri la camiray, kacbaduu ku aadan yahay. Waxay culammadu yidhaahdeen dhagaxadii laga soo riday yar baytulmacmuur dhalada kacbaduu ku dhacaya, kanuu ku aadan yahay, samaduuna ku yaalaa. Malaa'igtaa markay aragtay basharkii ilaah ku caabudayay kacbada tiradiiyo fiicnaanta ayay iyana ilaah ka dalbeen. Kolkaasaa baytulmacmuurkaa loo sameeyey. Kolkaa waagii la arkaba waxaa muuqata alla ku caabudoo marta, sida xadiid saxiixa ku sugnaatay, 70,000 malakin laa yacuuduuna ilayhi ila alabad, kusoo noqon maayaan. Kolkaa malaa'igta tiradeeda halkaasaad ka garanaysaa. Adduunyada waagii la taagay ilaa maalinta la gedinayo, maalin la arkoo kamida 70,000 oo malag ayaa baytulmacmuur ilaah ku caabuda. Walbeyti baan ku dhaartay aqal almacmuuri la camiray. Intaasba mucadam wey oo wax muqadisoo tixgelin mudan wuxuu eebba ku dhaartay. Wasakfi baan ku dhaartay dadmo almarfuuci la kor yeelay oo cirka dhulkuu dadmo u yahay.
Daarudunyaa marka adduunyada laleeyahay, dhulkana waa salkeedii, cirkana waa ku dadan yahay, unkii waa ku dhex abuuran yahay. Kolka hal aqal bay adduunyadu xisaabanta, hal aqal oo eebba dhisay oo dhul iyo cirba ka koobma, dhulna leh, dedmiya saanqaafna leh, waa cirka. Kolka wasakfi baan ku dhaartay, dedmo oo cirkaa almarfuuci la kor yeelay, dhalada inagama fuusho, waa durugsan tahay. Walbaxri bad baan ku dhaartay, qudra ilaahiya wey, almasjuuri almamluu'i maa'an, biyo tiro badan laga buuxiyey. Intaa markay eebba dhaaranayey, waxa loo dhaaranayey waa kana: ina cadaaba rabbika, rabbigaa cadaabkiisa, lawaaqicun, oo qoladii diiday cadaabka iyo qiyaamada, qoladii ayaa waxaanoo dhaara ay dhammaanteed u dhacaysay. Ina cadaaba rabbika, rabbigaa cadaabkii intuu caasiyaalka la xisaabtamo uu abaalmarinayey, cadaabna ku abaalmarinayey. Ina cadaaba rabbika, rabbigaa cadaabkii, lawaaqicun, shaki la-aan mid dhacayow, inuu dhacayana hubanti wey. Maa lahu, cadaabka alla uma sugnaan, min daaficin, axad reeba oo celiyaa uma sugnaan. Yaa turaa cadaabkii hadha oo ogaanay goormuu dhacaya? Yowma maalin ayaa cadaabku dhacaya, tamuuru samaa, cirku dhaqdhaqaaqayo, mawran dhaqdhaqaaqid, wa tasiiru aljibaal, buuruhu meeshay ku yaaleen ee lagu aasay ay ka soconayaan, sayran socosho. Faweylun, cadaab daran, yowmaidin, maalintaa cirya dhulba dhaqaaqeen, lilmukadibiin, cadaabkan rabbi ee la sheegay kuwii beeniyey ayaa cadaab daran iskale. Aladiina kuwa hum iyaga fii khawdin, baatil gudihii, yalcabuuna ku dheeldheelaya. Yowma maalin ayay cadaab daran leeyihiin, yudacuuna la jiidayo, ilaa naari jahannama, jahannama naarteeda xaggeedaa loo jiidayaa, dacan jiiditaan. Wa yuqaalu lahum, iyagoo naarta gudaheeda lagu jiidayo ayaa waxaa loo dhahayaa: haadihi, tan laydinku jiidayo ayaa annaaru ah, allatii naarta aad kuntum ahaan jirteen fi dunyaa haddaad ku sugnaydeen, bihaa naarta tukadibuuna kuwa beeniya. Kolka ay naarta beeninayaan, hadalladay dhihi jireen xaqa markii loo sheego, sixir iyo waxaasaa ka mid ah ee afa sixrun falmiya haadaa, cadaabka kan falmiya, am amase antum idinka laa tubsiruuna ma aragtaan miya? Islowhaa gala naartii, haddaa gashaana fasbiruu dulqaata, aw laa tasbiruu ha dulqaadanina, midna dabac ku heli maysaan, oo sawaaun waa siman yahay calaykum korkiina, inamaa wax kalena maaha tujzawna, waa un laydin abaalmariyo keliyeeta, maabaana laydinku abaalmariyey aad kuntum ku haydeen adduunyada gudaheeda tacmaluuna kuwa sameeyow. Ina almuttaqiin waa tarkiibkii iyo tarhiibkii. Marka tarhiibkii aynu ka gudubnay, tarkiibkii waa kana. Aakhire dadkii beeniyey sidii loo maamulay waa aragtay. Ilaah dadkii rumeeyey, kufriya macaasi iska ilaaliyey, iimaan iyo camal saalixa ku dadaalay, iyaga maxaa loogu talagalay? Waa kuwa kan: ina almuttaqiin, dadkii isdhowray, can ilkufri waalmacaasi iska dhowray, bacda taxalli biliimaan wa saalixi alacmaal, fii jannaatin, beerayaal gudahood ay kuwaa ku sugan yihiin, iyo wa naciimin barwaaqo, faakihiina. Kelimatu faakihiina ama faakiha wax badan baad qur-aanka ku aragtaan, waxay idin dareensiinaysaa cuntada jannada laga cunayo can juucin wa can xaajatin midna inayan ahayn. Meesha gaajo ma jirto, dhibaato la qabaana ma jiro, waxaasi meeshaana looga tegay, idan raaxaa loo cunaya. Faakihiina, iyagoo ku raaxaysanaya, bimaabay ku raaxaysanayaan aataahum uu siiyey rabbuhum, iyaga rabbigood, oo barwaaqadii lasoo xusaya. Wa waqaahum rabbuhum, rabbigood waa ilaaliyey, cadaaba aljaxiim, jaxiima cadaabkeedii ayuu ka ilaaliyey. Kolkaasaa cuntadii jannada loo fasaxay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: kuluu cuna waxalla waxa la ruugo, washrabuu caba waxa la caba dhammaantii, hanii'an laysugu ducaynayo. Qofka markuu biyiya wax cabo, markuu cunto cuna hanii'an laleeyahay. Daliilkeedii waa kana: hanii'an, idinkoo laydinku bogaayo wey, laydinku soo dhaweynayo, bimaa kii sababtii aad kuntum ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya camalkooda taqwadii wey. Muttaki'iina, Idinkoo ku tiirsanaya calaa suruurin sariirya korkood masfuufatin isdhinac dhigay. Wasawajnaahum waxaanu ku darnaa bixuurin naaga cadcado ciinin indho waaweyn. Qoladii mutaqiintana saasaa loo maamulay. Rabbi wuxuu yidhi waaladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay watabacathum qirowe waatbacnaahum qirowe watabacathum ay raacday duriyatuhum ilmahoodii ay biiimaanin ku raaceen. Wain lam yudrikuu fii acmaalihim xagga camalka yaynba ku sinaanin oo odagan waa camal badnaa taqi buu ahaa aan habeen seexan ilmahana way iska ad adeegan jireen. In lam yudrikuu fi lacmaal bayayan ku haleelin. Alxaqnaa waa gallad eebow, alxaqnaa waa haleeshiinaa bihim odayaasha duriyaatihim ilmahoodii baan meesha iyaga jannada ka joogaan ku haleeshiinaa. Kolkaa tarqiyadan la siiyey ilmaha la dalacsiiyey ma odagaa laga dhimay. Wamaa alatnaahum odayaasha kama aanu dhimin min camalihim camalkooday sameeyeen iyo abaalgudkiisii min shayin waxba. Oo odagan waxaa la abaalmariyey ilaa aakhiri darajatin min camalihi ayaa meeshuu mudnaa la geeyey, ilmihiina waa loogu geeyey. Kullu mri'in ruux la arkay kulligii bimaa kasaba wixii uu sameeyey ayuu rahiinun u xiran yahay. Oo adiga haddaad camal fiican samayso waxaad u xiran tahay camalkaas fiican in laga abaalmariyo. Mid xun haddaad samaysay iyadana sidoo kale wey. Qaacidadaad guud ahaan qaadan waa midda waa kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, wa ilaa middan waa tafadul min allahi caza wajalla. Odayaasha alla caabuday uu ku karaameeyey ilmahooda in meeshooda loogu geeyo wey. Wa amdadnaahum mutaqiintii waxaan u kordhinaa bifaakiha. Awal faakihiina ma ataahum baa soo martay. Kolkaa faakihadoodu sidaynu suuratulwaaqica ugu tegi doono laa maqtuucatin walaa mamnuuca, inay iyadu dhammaatana ma aha, in la dalbo oo wax lagu xiraana ma aha. Laa maqtuuca mid la gooyaa ma aha, walaa mamnuuca mid laysu diidana ma aha. Bal wa amdadnaahum waxaan u kordhinaa bifaakihatin miro macaan badan iyo walaxmin hilib mimaa kii kamida ay yashtacuun jecel yihiin iyagay rabaano. Hilbaha qaar dadka qaarba nooc buu jecel yahay, mirahana waa sidoo kale. Kolka marka iyaga sidaa wax u cunayaan iyaga naftooda waxma istaraan, maxaa waa la isbooqanaya. Kolkay la isbooqdana waa laysoo dhaweynaya. Yatanaasacuuna yatanaatacawna yatacaatawna waxay isi siiyaan ahlu jannaha fiiha jannada gudaheeda ka'san cananaas waa weel dhan oo laxamadano wixii ay ku jiraan laa lagwun warxun iyo cantarabaqash fiiha jannada gudaheeda ama sharaabkan waxun oo ka dhalanaya maaha, walaa taasiim dembi la galayaana ma jiraan. Wayaduufu waxaa wareega calayhim mutaqiin korkooda lilkhidma liajli alkhidma adeeg awgii khilmaanun wiilal yaryaro ay lahum iyaga leeyihiin wiilasha quruxdooda kaanahum waxaad moodaa lu'lu'un jawhar maknuunun galkeedii lagu qariyey. Wa aqbala wuxuu ka hor jeestaa bacduhum wiilasha qaarkood calaa bacdin ama mutaqiintii. Aqbala wuxuu ka hor jeestaa bacduhum mutaqiinta qaarkood calaa bacdin qaarka kale korkii yatasa'aluun iyagoo wax isweydweydiinay oo waxay isweydiinayaan war jannadan qiimiga badan camalkii yaraa aynu qabanay waa ka baaxad dheer tahay sidaa ku helay. Qaaluu waxay yidhahdaan innaa annaga kunnaa waxaan ahaan jirnay qablu intaanaan aakhiriya jannaba iman een adduun joognay fii ahlinaa reeraheennii dhexdooda yaan mushfiqiin ilaah ka baqi jirnay. Kolkaasuu famana allaahu eebba galladaystay calaynaa korkanaga jannadan iyo barwaaqadan ayuu nagu galladaysto oo waqaana eebbana ilaaliyey cadaabo samuum badanka cadaabkiisa meelahan baqbaqaa ay xaadda ku taal duleeladan mid ka gasha magaceeda samuum la yidhaah korontadoo kalea taasaa eebba naga ilaaliyey sababkuu nooga ilaaliyey. Innaa annaga kunnaa waxaan ahayn min qablu hadda ka hor nadcuuhu ilaahaan caabudi jirnay oo tuugi jirnay. Innahu ilaahna huwa isaga keligii ayaa albaru alla muxsina samafal badan ee baari ah alraxiim bilmu'miniin inta rumaysee raacday ayaa u naxariista wey. Rabbi wuxuu yidhi fadakir bal dadkan waa iska waani.
Famaa anta mana tihid binicmati rabbika, rabbigaa galladuu kugu galladaystay ee ama khuluqiga ah ama khilqiga abuurisa, nubuwada iyo risaalada iyo waxdigii waxyiga kugu degay iyo intii eebba umayba in lagaa doortay, bikaahinin ma tihid. Oo qofka daciifkaa ee miskiinka een caqiidiya damiir lahayn yaa waxaas naf ka daya, qiiq inuu shido maya hagoogto yiraa dadka laba laba shilin ii keena, waxbaan idin fiirinaya, cirkaan ka hadlinaya, dhulkaan ka hadlinaya, anigana wax ii fiiri, anigana wax ii fiiri. Adiga kaahin ma tihid, kaahin wax sheeg wey. Famaa anta ma tihid binicmati rabbika, rabbigaa barwaaqada uu kuu barwaaqeeyey sababteed baadan bikaahinin wax sheeg ku ahayn, walaa majnuunin mid waalana ma tihid. Kolkay labadaa ka gudbeen bal waxay ku hadleen maqal 15 su'aal iyo 15 jawaab. Kolkaa mulxid maanta kadib adaa ka garhelayo haase edab daran oo ku yidhaha ilaahay tusamay taabsi iyo xaggee ilaah joogaa, waxyaalo yaabad arki doontaa iyo usluubka qur-aanka. Bihi isaga raybal manuun geeriyaal degidood adduunkan gabayaa Naabiqe iyo Suhayr iyo Acshe iyo Kacbni Maalik iyo shucaro waa joogi jireen, cabaaray gebgebyi jireen, waana baktin jireen. Kolka waa gabayaa, waxay loo dulqaato isagaaba baktina. Hadday saas yidhaahdeen, qul waxaad tidhaahdaa suubana jawaabtii wey, tarabasuu haddaad halaagayga sugaysaan bal iska suga dhimashadayda, fa innii anigana waa war noo dhexeeya geerida ii gaar maaha, adinka ma noolaanaysiin anna ma noolaanayo. Afa in mitta fahum lkhaaliduun. Kolkaa wax lagu siman yahay haddaad wax moodid oo qofaad nacbayd oo maanta dhintay aad intaas wax moodid, soo adna berri ma baktinaysid. Kolkaa geeri farax iyo naxdin midna male, waa sabiilu lkhalqi, naf loo dhanaa waddada maraaya. Qul waxaa tidhaahdaa tarabasuu bal suga, fa innii aniga macakum anoo idinla jira min almutarabisiin, anigana halaagiinaan sugaya. 15 sanaa ka soo wareegtay dadkii hadalkan lahay qofka ma noolayn, suubanaha kadib uu 30 sano dib usii noolay. Suuradda waa Maka. Haddii kale nimankii wax caqli leh oo waxgarada ismoodayaane, caqligooda ma wuxuu farayaa inay rasuul iyo rabbi iyo diin la dagaalamaan? Am ta'muruhum ma waxay faraysaa axlaamuhum caqliyaalkoodii bihaadaa warka kan, am hum iyaga qawmun dadmiya taaquuna xadgudbay? Wa ficlan bal hum qawmun taaquun. Qofka taaqi markuu yahay uusan diin iyo caqli iyo damiir iyo aliya rasuul midna uusan ka xishoonaynin inuu wax walba ku hadlo, qof walma tumo, runta been ka dhigo, beenta run ka dhigo, waa dabeecadiisii. Am yaquuluuna, qur-aankii markii loo yimid bay yidhaahdeen eebe wax ma soo dejinin Maxamed, waxaan isagaa iska wadwata. Am yaquuluuna ma waxa ay leeyihiin taqawalahu, isagaa isaga hadlay qur-aankan, wax lagu dejiyey male, waa taqawul tafacul wey, isagaa iska sansamaystay. Bal laa yu'minuun, waxbayaan rumaynaynin. Xujada arag loogu sheegay, falyatuu ha la yimaadeen. Taqawulba hadduu yahay oo saa u sahlan yahay oo dad ka samayn karo, iyagaba waa afminshaaro, waana dad, waana carab, ha sameeyeeno. Hadday sameeyaan waa arrintood, hadday samayn waayaan maxay sheegayaan? Falyatuu ha la yimaadeeno bixadiisin war mithlihi qur-aanka lamida, in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Abuuriddii baa loo yimid, mulxidiintii sidii loogu jawaabay arag markay alla ma jira yidhaahdiin. Dayib, xujada koobaad su-aasha lagu weydiin waxa wey, adiga ma iska abuurantay mase waa lagu abuuray? Wa iska abuurmay. Haddaad iska abuurantay, bal intaynu wada taagannahay dunidaa waxa yaalla wax iska abuurmayna tus. Kitaabkan ma iska dhigmay mase waa la dhigay? Qorigan ma la qoray? Iska qormay. Miiskaan ma iska qormay? Gobashaan ma iska samaysantay? Masaajidka ma iska samaysmay? Intaan aaliya murawaxa iyo nal ku rakiban adduunka ma iga tusi kartaa? Irbadna Allaha ka dhige wax iska samaysmay. Haddaad istusta sax, haddaad weydo markaad adigaba samaysmi weyday cirkaas iyo dhulkaas iyo adigaas inaad iska samaysanteen cidi ku samayn see u dhici karaysa? Am khuliquu, ma waxaa la uumay min gayri shayin, khaaliq la'aan? Taa marka laga gudbo, taasi waa hayru macquul, caqligii baanan ogolaanayn ama mithaal waaxid aan la heli karin. Adduunyadaa korkeeda markii la maro Jid iska samaysmay, aqal iska dhismay, waxun iska samaysmay, misaal baan dunidii laga helay, taa mustaxiil wey. Marka hadday taa mustaxiil noqotay, ma adigaa is abuuray? Am hum alkhaaliquuna anfusahum, ma iyagaa naftooda abuuray? Kolka inaad naftaada abuurtana suuragal maaha. Limaada? Eber ba haddaad tahay, see isu samaynaya? Asal eber baa tahay adiga, kolkaa wax ebera see isu samaynaya? Maya. Labadiiba ka imo. Am khalaqu samaawaati, ciraryaalka ma iyagaa uumay? Waalarda, dhulalyaalka ma iyagaa uumay? Ilal'aan ma la hayaa? Muddada adduunye ay jirtay axad kastoo edab daran la arag, Fircoon iyo Ibliisna waa la arkay, mid yidhaahda cirkaan sameeyey ma la hayaa? Weli lama hayo. Dhul baan sameeyey lama hayo. Habeenkiiyo maalinkaan sameeyey lama hayo. Qorax iyo xidig iyo dayax baan sameeyey lama hayo. Dabayl iyo roob baan sameeyey lama hayo. Bal iska dhaaf mid sheegtay weli lama fahminba say ku yimaadiin iyo say isugu rakiban yihiin. Tii haddaa lahaayaa saansaan meel hebelaa la gaaro, qoraxda sokadeeda dayixiyaa la tegey. Waxaa hadda laga dhigaa wax weyn, waa la tegey. Inaan la tegin ay suuragalta. Bal laa yuuqinuun, waxba yaqiinin maayaan. Am cindahum, agtooda ma waxaa khasaa'inu rabbika, rabbigaa khasnadihiisa buuxa ee agtiisa yaala. Fii suurati waxaan ku soo marnay Xijri ama Ruba, waxaan ku soo marnay wain min shayin ilaa cindanaa khazaa'inuhu wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Kolkaa bangiyaasha eebe ay wax walba uga buuxaan, iyaga ma agtooda yaallaan oo iyagaa qaybinaya? Qofay nabi ka dhigaan, qofay boqor ka dhigaan, qofayan ka dhigin. Am cindahuma waxaa agtooda ah khazaa'inu rabbika, rabbiga istooradiisa iyo weelashuu wax ku shubo ma agtooda? Am hum iyaga miya almusaytiruun, uunka kuwa lagu salliday oo dunida xukuma oo ku amarku taagleeya miyaa la yidhi? Am lahum, ma waxay leeyihiin sulamun, jarajaro cirka lagu fuula miyay leeyihin? Oo kolkaa waxaa soo degaaya maamulka eebe yudabiru lamra min asamaa ila alardi, loo soo dhiiba malaa'igta, kaas may soo dhegaysteen? Am lahuma waxay leeyihiin sulamun, jaranjaro cirka lagu fuulo ay yastamicuuna warka eebiya malaa'ig ku dhegaystaan fiihi sulamka. Hadday haa yidhaahdiin, falyaati ha yimaad mustamicuhum, qofka meesha loo dira tegay waa kuma, haa la yimaada bisultaanin xujo mubiinin cad. Am lahu, wax alla waxay gafgaleen oo dhan ayaa can dariiqi su'aal waljawaab lagu keenay. Am lahu, ma wuxuu eebba leeyahay albanaatu gabdho, walakum idina albanuuna wiilal baad leedihiin miya? Haddiise xaqii 13 sane loo sheegayey ay hanuuni laayihiin, ma xooliya dhaqaal baad weydiisato tabliiqa iyo sheegmada xaqaad u sheegtay xoolaha layga siiya miyaa tiri? Oo marka wixii xil ahaa eed korkooda saartay iyo xoola ururin maa lagu jiraa oo waxlaha waxa lala jiida adigaa wax lagu ururinaa miya? Maya. Am tas'aluhum, ma waxaad weydiisay ajran, ajri miyaad weydiisatay joornaatoo tiri qur-aankanaan idiin keenay ihin waxa lii taro siyaarihii xoolo maad warsatay? Fahum iyaga min maqramin, min ajli maqramin, gudid ay gudayaan waxaad su-aashay ayaa muthqaluuna lala cusleeyey maya. Am cindahum, agtooda ma waxaa rasuul waxyi ku degay yay la murmaayaan kolkaa qaybka yaqaanaan miya? Am cindahum, agtooda ma waxaa alghaybu waxa qarsoon oo fahum iyaga yaktubuun qaybka miya intay soo dhigaan ay markaa nabigii waxyiga ku degayey kula xujaytamayaan kolkay leeyihiin aakhara waasaas ama ma jirto ama waa jirtaa? Am yuriiduuna, ma waxay doonayaan kaydan hagar, suubanahaba inta la shirqooro laga faraxasho xaqaba meeshaas uu ku baaboo miyay doonayaan? Nacam. Faaladiina waxa kafaruu gaaloobay hum iyaga ayaa almakiiduuna kuwa laga faraxalana ah. Raggii ku taagnaa suubanaha eber bay baxeen isagoo nool. Am lahum, ugu dambaystii ma waxay leeyihiin ilaahun mid la caabudo hayrullaahi ah? Bal waxa cibaado mudan een alla ahayn ay caabudayaanu muxuu yahay? Subxaana Allah, ilaah ceeb la-aan badana. Wixii saas ahaa yuu dhaqaalaynaya oo dhisaya oo dhowraya oo dheefinaya. Subxaana Allah, rabbi hufnaan badana camaa waxaay yushrikuun eebbe la wadaajinayaan. Faqra yaab la wey. Rabbi wuxuu yidhi wain yarow, hadday gaalada arkaan Kisfan gabal min asamaa cirka kamida saaqitan soo dhicid raba. Yaquulu waxay leeyihiin saxaabun waa daruur markuumun iskorkor fuulay. Fadarhum rasuul allow ka tag xataa yulaaquu inta lagala kulmiyo yawmahum maalintooda aladii yoomka fiihi gudihiisa yuscaquuna la qarricin doono oy dhammaan doonaan. Yawma maalin laa yuqni uusan wax tari doonin canhum xaggeeda xaggooda kayduhum hagarta ay kugu samaynayaan shay-an waxba oo walaa hum ayan ahaan doonin yunsaruun xageeba kuwa looga gargaaro. Wa ina liladiina waxay leeyihiin waxa mushrikiintii wey dalamuu gardarsaday naftooda iyo rabbigooda iyo addoomaha iyo xaqa iyo mu'miniinta iyo asxaabtaba maagay ee dulmay cadaaban bay leeyihiin duuna daalika cadaabka aakhira ka sokeeya. Walaakina akharahum iyaga intooda badanse laa yaclamuuna ma oga. Ee wasbir suubana dulqaada adiga lixukmi rabbika rabbigaa xukunkiisa dartii inay cabbaar noolaadaan oy ku dhibaan oy taaqtaaqaan oo hadhow dambe wixii eebba doonana soo hanuuniyo wixii kalena gaalnimo ku dhinto xukun eebba ka dhacay wey. Kolka ta'khiiru alcadaab can mustaxiqihi cadaabka in laga dib mariyo axadkii mudnaa Allah gartay ee adiga xukunka u hoggaansan. Wasbir dulqaado, waxaadna la dulqaadan lixukmi rabbika adiga rabbiga xukunkiisa dartii la dulqaado, wax ka halaabi maayaano. Fa innaka adiga suubane biacyunina annaga eebbaa hortanadaa taagan tahay, korkaaga xaad lagama goyn karo. Wasabbix iska tuko bixamdi rabbika rabbigaa mahaddiisa xiina taquum salaatuleyl wey hurdada markaad ka kacdo tasbiixso oo tuko. Wa min alleyli habeenka qaarkii fasabbixu tuko. Waidbaara nujuum xidigaha hadday qarsoomaan salaadii subax maahano. Waidbaara nujuum xidigaha markay jeestaan oo waaga baryana salaadii subax tukow.